Barka asxaabteeda isla meel baa dunida feedka joogtaan, halkan nala socota waa Baby Channel. Channel subscribe dha, video like saar, muuqaalka share garay. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray, kulamada maanta la ciyaarayo. Nimanka United ahaa bareja bay galeen, Barcelona waa guuleysatay. Borussia Dortmund waxaan leeyahay taageerashada meel baa dunida feedka joogtaan, hambalyo. Nimanka Bayern Munich waa la garaacay. Kulankaas inuu gambar leeyahay shalay waa ila sheegay asxaabta. Marka Borussia laba gool bay ka kicisay kooxda Bayern Munich. Marka hambalyo aan leeyahay taageerasha Borussia meel baa dunida feedka joogtaan. AC Milan ayadana waa guuleysatay, Tottenham waa guuleysatay. Nimankii Chelsea bareej ay galeen. Kulmaas baa la ciyaaray. Maanta waxaa ciyaari doontaa Liverpool baa ciyaari doontaa oo kulan ku dambeeyay Manchester United oo garaacday. Marka Liverpool Mayer Manchester baa la yaabanaa, ilmaha bareej baa la galaysaa, Liverpool waa garaacday. Waxaan waa Bruni. Marka Liverpool inkastoo xidigo badan soo laabteen, iyadoo saanaan guuleysan karto, laakiin derbi adag waa sii jiri doono. Manchester City versus Arsenal, wax kale iga dheh. Reer Manchester iyo reer Arsenal waan arki doonaa kii guuleysta. Inkastoo kulankay wada ciyaareen Manchester iyo Arsenal, Arsenal ay hal gool ku garaacdo kooxda Manchester City, ma ka aarsan doontaa Manchester City kooxda Arsenal? Pep miyuu garaaci doonaa Mikel Arteta? Waa wax su-aal la isweydiinayo, laakiin laguma fududaa karo saadaasha Manchester City iyo kulanka u dhex maraya Arsenal. Waxaan waa Bruni. Arsenal waxaa la yaabaa inay mar labaad guuleysato ama Manchester City ay guuleysato. Marka anigu kulanka soo saadaali baan leeyahay asxaabta, comment kusoo qoro kooxda guuleysan karto, Manchester United, Manchester City iyo Arsenal soo saadaaliya. Nimanka Paris ayaga waa ciyaaraya, Real Madrid waa ciyaaraysa, kulmaas baa la ciyaaraya. War horyaalka Premier League, horyaalka ugu xiisaha badan inuu yahay shaki ma ku jiro. Waa may Arsenal iyo Manchester City gambarka laban daawan doonaa. Dee aniga gamarkeyga halkaas buu yaalaa. Asxaabta meel baa dunida afeed ka joogtaan, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Muuqaalka muuqaal lacanta kun doona soo sii nabadgelyo.